Piganisha watu.
Gogaalaysigii siyaasadeed ee dalkani Kenya ka socday isbuucyadii lasoo dhaafay ayaa u muuqda ugu dambeyntii mid isaga si iskiis ah markan isku xaglinayo. Hogaamiyaha mucaaradka ee Kenya Raila Odinga ayaa mar sii horreysay maanta sheegay in madaxweynaha dalka Tanzania Samia Suluhu Xasan ay soo gaartay dalkani Kenya muddo 2 isbuuc ka hor ah, iyada oo markaasi si qarsoodi ah ku timid, doonaysayna inay dhexdhexaadiso madaxweyne William Ruto. Odinga waxa uu sheegay in dalabka madaxweynaha ay Saamiya ku timid, balse dhanka kale waxa uu sheegay in isla madaxweynaha uu ku fashilmay in uu yimaado goobtii lagu ballamay in lagu wada hadlo, isaga oo horey u ballanqaaday inuu imaan doono. Odinga dhankiisa waxa uu sheegay in uu diyaar ahaa oo wadahadalladaas uu diyaar u ahaa inuu ka qayb galo. Sidoo kale waxa uu sheegay in laga bilaabo saacaddan uu diyaar u yahay xilli weliba oo wadahadal markaasi loo soo bandhigo. Haddaba, iyada oo Kenyaanka dhegahooda uu buuxiyey shiribkaasi maanta uu u tumay Raila Odinga, ayaa waxaa caawa bartiisa rasmiga ah ee Twitter-ka isna qoraal soo dhigay madaxweynaha qaranka William Ruto oo sheegay in safar shaqo uu u joogo dalka Tanzania, halkaasina uu kulan kaga qaybgelayo, isaga oo u sheegay Raila Odinga uu ku tilmaamay saaxiibkiisa in uu diyaar u yahay in uu wadahadal la furo xilli weliba oo uu rabo, isla markaasina isaga Odinga uu ku qanacsan yahay. Madaxweynaha ayaa sheegay in berrito gelinka dambe uu dalka dib ugu soo laaban doono, islamarkaasina Odinga uu og yahay sida uu mar walba diyaar ugu yahay in la wada hadlo, islamarkaasina wixii taagan si rasmi ah looga wada sheekaysto. Haddaba, sidee ayay kuula muuqataa in ay u xaglismi doonto gogaalaysigan?